Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxa. Halkaas aad u jeedaan ifka uu ka baxaya waa muqaayadda Luul Yemeni oo dekeda nawaaxigeeda ku taala. Dabcan waa halka la sheegay inuu qaraxu ka dhacay. Dad kala duwan oo shacab u badan ayaa waxyeelo soo gaartay ayaa la leeyahay, dhimasho iyo dhaawaca. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Marka daawadayaal, soo dhawaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Waxaa jira warar kale oo ku aadan in goobta uu qarax kala yaallo oo gaari qaraxa uu yaallo, laakiin hay'adaha amniga iyo booliisku ay baaritaano ku wadaan. Ciidamo kala duwan oo booliisa ayaa meesha xiray, ciidamada ammaanka ayaa meesha sugaya. Marka in loo dhowaado. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku saabsan khasaaraha qaraxan. Ilaa iyo haddana lama oga inta ay la eg tahay, laakiin waxaa la sheegayaa in dad shacab ah oo muqaaxida ku sugnaa ay meesha ku geeriyoodeen, islamarkaana ay ku dhaawacmeen. Guryo shacab oo ka ag dhowaa meesha ayaa iyaguna la sheegayaa inay soo dumeen oo ilaa iyo hadda dadka ay ku hoos jiraan. Ambalaasyo kala duwan ayaa dadka halkaas ka daadgureynayay oo indhahayga ay qabanayeen daqiiqado ka hor markii halkaan aan imid. Marka xaaladda ayaa u muuqata in ay adag tahay oo ciidamada ammaanka ee kala duwan ay la tacaalayaan goobta uu qaraxu ka dhacay, dadka dhaawaca ee halkaasi iyo meydka sidii loo qaadi lahaa. Dad shacab ayaa la sheegayaa in ay guryo u dhow muqaaxida qarax uu ka dhacay ee Luul Yemeni ay kusoo dumeen oo ambalaas looga daadgureynayay. Ambalaas ayaa meesha taagan sida ifka aad uga jeedaan. Ciidamada boliiska ayaa iyaguna xiray wadooyinka laga soo galo muqaayadan uu qaraxu ka dhacay ee Luul Yemeni. Marka warar kala duwan ayaa soo baxaya. Waxa ay sheegayaan in dad shacab oo halkaas ku sugnaa khasaare dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray oo ambalaas halkaas looga qaadayay. Guryo ayaa soo dumay dabcan. Ciidamada ayaa meesha ku jira oo baaritaan. Warar kale ayaa jira oo iyaguna ku saabsan in meesha qarax kale looga shakisan yahay.
Goobta soo gaaray
Ciidamada booliiska ayaa wadooyinka laga soo gala halkaasi xiray. Waa mugdi, ciidana isma aragto. Ifka ambalaasta iyo gaadiidka kala duwan ee dowladda ayaa baxaya, gaar ahaan ciidamada. Marka waxaana lala tacaalayaa xaaladda. Dhowr ambalaas ayaa meesha ka baxday oo dhaawacyo iyo lagu qaaday. Waxaa la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawacba ay jirto. Ilaahay ummadda ha ku badbaadiyo. Soomaali meel kastoo ay joogto Ilaahay ha badbaadiyo. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay, daawadayaal, muqaayadda Luul Yemeni, waana oo horey uu qarax oga dhacay.
Laakiin waxyaabaha ka dhacay qaraxa waa ku sugan tahay. Weli waxaa waaye cabsi xoogganaa la dareemayaa. Waxaa la sheegayaa in markaasi gaari kale qaraxu markaasi ku xiran yahay oo halkaas yaalo, laakiin lama hubo. Ambalaasyada idiin muuqdo oo ah waxyaabaha safarka iyo sidoo kale gaadiidka booliiska ku jira. Ambalaasyaduna dhaawacyadii ay qaadayaan. Dad baa jira wax kusoo gaaray qaraxa.
Xaalad gurmada ayaa socota oo gaadiidka kala duwan ee ambalaasta iyo ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaare intuu la egyahay, laakiin wararku waxay sheegayaan khasaare inuu jiro.
Oo dhimasho iyo dhaawaca oo muqaaxida dadkii ku sugnaa ah. Sidoo kale guryo ayaa soo dumay.
Waxaan isku dayaynaa xogta hadba sida ay tahay inaan idiin soo gudbino. Waxaa jirta dad laamiyada hareerihiisa taagan oo doonaya sheegayana in dadkoodii kaga dhaawacmay qaraxaasi oo laakiin aan xaqiijin sameynay in qaraxan wax dhimasho ah sababay oo laga cabsi qabo in mar kale ay wax ka dhacaan. Qaraxan ayaa ahaa mid laga maqlay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama uu ahaa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, inkastoo waddada markiisa aan la xaqiijin karin. Mana hayno faahfaahin rasmi.
Halkaas waxaa ka muuqata Faadumo Wiilo oo ka mid ah wariyaasha dumarka ah ee magaalada Muqdisho. Waxa ay si layfa u tabinaysaa qaraxan. Waxay ka mid tahay gabdhaha wariyaasha ah ee magaalada Muqdisho ee xilli kasta u taagan in ay dadweynaha ay dabcan ka qabtirto wararka. Faadumo, soo dhowow, bal xaaladan iyo ka waran qaraxa. Kolley waxbaad tabinaysaa, life baad ooga jirtaa telefishinka aad ka tirsan tahay.
Safaysana banaankan ka taagannahay, haddana waxaan isku dayaynaa in marba marka ka dambeysa riboodyada soo baxa aan bulshada u gudbino.
Insha Allah.
Aan caddayn karin gaariga ee qarax laga soo bixiyay nuuca ahaa iyo dadka tirada ku dhaawacmay.
Waa mahadsantahay, Faadumo. Wadooyinka laga soo galoo dhan waxaa lagu xiray ciidamo kala duwan oo booliis ah. Marka
Waa maqaayadda Yemeni, waana markii labaad oo maqaayadan la qarxiyo, iyadoo midkii hore ee
dhimasho iyo dhaawacaba waa ay jirtaa. Waxa uu qaraxu ka dhacay maqaayadda Luul Yemeni, nawaaxiga dekedda iyo sidoo kale wadada laga gala maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana la sheegayaa dhimasho.
Qaylana bixinaya digniino oo ah in la weerarayo.
Guryo u dhow muqaayadda ayaa la sheegayaa in sidoo kale ay dumeen oo dad ay ku hoos jiraan.
Xarumo dowladeedba, hase yeeshee haddana waxay noqotay in dadku markay arkeen qaraxan ay fariimihii la wareejinayay qayb ka mid ah la gubay.
Xaaladda ayaa lala tacaalayaa oo
Inkastoo khatarta amniga iyo meesha ay
hay'adaha gurmadka degdega ah ee caafimaadka iyo sidoo kale ciidamada booliisku waxay wadaan dadaallo. Hayaaba, waa mahadsanta. Haya, walaal, waa mahadsanta. Dhibcaa naga qaadatay ah. Xaafadda dadka dariskaa tihiin miya? Meeshaad degan tihiin miya? Haa, Ilaahay idin badbaadiya. Waxaynu joognaa goobta uu qaraxu ka dhacay ee muqaayadda Luul Yemeni. Miya? Ciidamada booliiska ayaa diidan in goobta la galo, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah. Baadiyaada iska dhigin, kaamiradaada la socono.
Ilaahay u naxariisto intii meesha ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaa la sheegayaa in khasaare kala duwan goobta qaraxa uu ka dhacay uu ka jirto, laakiin ilaa iyo hadda tiro rasmi ah oo la xaqiijin karo ma jirto. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Vive TV, pageka Facebook uu ku leeyahay.